Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee ka taagneed magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkii cuslaa muxuu khasaaraha uu dhaliyay, maxaase kasoo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka bogan doontaan, inaguna imikada tan aan idinkuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda sida ay waxyihiin iyo sidoo kale xogo dheeraada uu ku gadaaman. Waxaad ku daawan doontaa daawada barnaamij wareedkeena haddii eebbaweyne raalli ka noqdo, inaguna aan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay meedka Genaraal Morgan oo la isku haysto iyo sidoo kale buuq xoogan oo ka taagan halka lagu aasayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee xaaladda iyo sidoo kale qoyska Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo awood ciidan u adeegsanaya ama awood u adeegsanaya qaadashada iyo sidoo kale aaska meedka marxuum ee ninka lagu magacaabo Sareeya Guuto ee Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Xogihii ugu dambeeya xaaladiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale ka mid noqon doona daawadayaal guddoomiye Amiir xilka wareejinta ayuu isu diyaarinaya. Maantana waxaa kasoo duldegay oo dushiisa ee yimid sargaalkii lagu bedelay. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawade. Nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka ligaray sheergalowda si wadaaga saxaabtada ratana qaybta farlada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waa ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku qabsadeen qoray suuga, sidaasi daraadeedna uu ka dhex qarxay dagaal qaraar oo garabka garab ah. In ka badan 3 saacadood oo xiriir ayuu dagaalku socda, waxaana la sheegay inay jiraan khasarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay, inkastoo aan si madax banaan loo xaqiijin karin xogta rasmiga ee ku gadaamaan. Saraakiil uu ku jiro taliyaha militariga Soomaaliya ee Sareeyaga Sudawaa Yuusuf Raage ayaa ku biiray ama waxay gaareen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen inay saraakiisha ciidamada kala hadlaan sidii xiisadan hoos loogu dhigi lahaa. Xaaladda Moqokori hadda waxay tahay mid degan, waxaana istaagay dagaalkii maanta duhurkii ilaa iyo sidoo kale casirkii maanta halkaasi ka dhacayay u dhexeeya garabyada, islamarkaana sidoo kale ay sababay ama uu sababay gaariga loo yaqaano nuuc ama gaariga nooca loo yaqaano suuga. Dhacdooyin soo laalaabta weeyaan, islamarkaana kasii daraya marba marka ka dambeeya. Wax warar ay kasoo kordhana muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xiga aan idinkuu soo gudba doona. Hugunka Wararka ayaadna ka daawan doontaa. Geesta kale haddii aan eego, muran xoogan ayaa ka taagan ama xaalad culus oo lama filaan ah ayaa waxay kasoo kororta aaska meydka marxuum Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dhowaan uu ku geeriyooday gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xaaladda cusub ee soo korortay ayaa ka dhalatay kadib markii la isku khilaafay goobta lagu aasayo marxuumka oo geeriyooday toddobaadkii hore, kadib markii uu kusoo booday xanuun sababay in loo qaado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ugu dambeyntiina uu halkaasi ku geeriyoodo. Sida ay ogaatay Hugunka Wararka ee waxa khilaafka uu soo kala dhexgalay qoyska marxuumka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ilaa iyo hadda meydka ku jiraa tallaajad, sida ay xaqiijiyeen ila wareejiya xilkaasa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qoyska, gaar ahaana caruurtiisa iyo uridiisa, ay doonayaan in lagu aaso dalka Cumaan oo ay degan yihiin, halka madaxa Puntland iyo helada kalena ay rabaan in la geeyo Puntland laguna soo aaso, taasi oo ilaa iyo hadda aan la isku afgaran. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Siyaad Cali Jaamac, kana mid ah ehelada marxuumka, ayaa shaaca ka qaaday in qoyska reer Maxamed Siyaad Barre uu xidid la ahaa Genaraal Morgan ay ku adkeysanayaan in meydka ay u qaadaan dalka Cumaan oo ay degan yihiin si halkaasi loogu aaso, iyaguna ay rabaan in Puntland aas loogu sameeyo. Siyaad ayaa eedan culus u jeeday qoyska, isagoo su-aal ka keenay sababta ay ku diideen marxuumka in lagu aaso deegaankiisa halkii loo qaadi lahaa dal shisheeye, isagoo sidoo kale tilmaamay in xaalka ama in isla Siyaad Barre oo ahaa aabahood markii uu ku dhintay wadanka Nigeria ay ku aaseen magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Mar kale 7 maalin kadib waxaan tacsi iyo sidoo kale samirsiinba la wadaagaya dhammaan dadka reer Puntland, dowladooda iyo shacabka Soomaaliya sugidii ay sugayeen inay ka qayb galaan aaskiisa oo ahayd in lagu aaso gurigii uu ku dhashay. Suurtagal la-aanta waxaa sabab u ah qoyska reer Maxamed Siyaad Barre oo doonaya in Cumaan ay ku aasaan, annaga oo tix raacayna ama tixgelinayna go-aanka gaarka ah ee qoyska. Haddaba.
Sida Soomaaliya ay wada og tahay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhintay Nigeria, waxaana qoyskiisa iyo eheladiisa ay ku aaseen deegaankii uu ka dhashay, siiba degmada Garbaharey oo xarumaha gobolka Gedo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale kusii daray, waxay aabahood u diideen maxay Morgan ugu wadan, ayuu yidhi siyaasi Siyaad Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland. Allah u naxariista marxuumka ayaa muddooyinka ugu dambeeya xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sii dartay ama kasii dartay kadib markii uu xanuun degdega caloosha kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaa kadib waxaa loo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo, balse nasiib darro waa u adkeysan waayey, isagoo ugu dambeyntiina ku geeriyooda halkaasi. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadkii 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuuna kusoo qaatay dalal ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sareysay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-kii Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray gobolka Soomaali Galbeed ee Itoobiya maamusho. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka kala socoteen boggaan kulena YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi unugaga daawada nagu soo birow, kamid noqon saaxiibada nagu xira, muuqaalka lagare sheergarow, la sii wadaaga saxaabta arateena qaybta farada nugureeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.